Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa sheegtay in ururada haweenka Soomaaliyeed ay iska kaashanayaan sidii wacyigelin ku aadan COVID-19 loogu sameyn lahaa kaamuunka barakacayaasha ee ku yaala gudaha dalka. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho ugu soo tiray Cabdishakuur Shaasha.
Haweenkuna halgankaa ay ku jiraan waa mid ku waajiba oo had iyo jeer.
Waa Batuulo Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, oo ka sheegaysa kulan ay haweenka qaranka isugu yimaadeen doorka ururada haweenka ay ka qaadanayaan ka wacyigelinta qoysaska barakacayaasha ee dalka dilaaga aan la arag ee COVID-19 oo dunida kasii dabargo'aya xilligan, inkasta oo mar uu fara ba'an ku hayay guud ahaan caalamka.
Iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah waxay ku wada mashquulsanaayeen muddooyinkii uu jiray cudurkan COVID-19 sidii gabdhaha Soomaaliyeed ay doorkooda uga qaadan lahaayeen, khaas ahaan dhinaca wacyigelinta. Wacyigelintu waa meesha ugu muhiimsan oo bulshada Soomaaliyeed ay u ooman tahay. Waa waxa la rabo in dadku ay kaga gudbaan caqabadaha adag iyo dhibaatada fog ee cudurkan COVID-19 uu u leeyahay ama ku keenay ummadda Soomaaliyeed. Cudurkani waa cudur adduunka ka soo caanbaxay, baabi'iyey dad badan oo qabri u horseeday oo ay u geeriyoodeen. Sidaa maaragtay cudurkaasi uu saameeyey ma laha waayeel, ma laha dhallinyaro, ma laha caruur, cid uu daynaya ma jirto. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee ururka haweenka mas-uulka ka ah ee dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir intaba waxaa la suubiyey gurmad guud oo wada shaqayn ah in dadka ugu liita bulshada, khaas ahaan kuwa barakacayaasha ku jira iyo kuwa kale ee daafaha magaalada ku dayacan, in lagu sameeyo tirakoob. Waxaa la diiwaan geliyey 2,700,000 oo qoys oo ah dad danyar ah oo ku kala jira xeryaha barakacayaasha ama daafaha magaalada ku nool, si loola gaaro waxyaalaha daruuriga ah, isla markaana loo wacyigeliyo si ay uga feejignoodaan oo ilmahooda uga badbaadiyaan oo naftooda uga badbaadiyaan oo raggooda uga badbaadiyaan cudurkan dilaaga ah ee dalka Soomaaliyeed maanta ku faafay.
Kulankan isaga ah waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda dalka oo haweenka qaranka guddoonsiinayay kutubta qur-aanka si loo badiyo alla kacabsiga loogana gaashaanta akhrinta qur-aanka caabuqa COVID-19. Cabdiraxmaan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegaya in u noqoshada alle awgeed uu COVID-19-ka Soomaaliya noqday sida hargabka.
Soomaaliya cudurkii waa soo maro, hergeb ku noqdo, khafiifuu ku tegey. Ilaaha noo khafiifinaya, noo sii khafiifinaya roobka madarka dhacaya, raxmaddiisa Ilaahay wadaa, Ilaaha la baryey. Waxaan u tagay odayaal waayeel Wardhigley jooga oo wallaahi 80 jir ah oo habeen madow mataqaanaa kolleyba qur-aankii iyo wacdigii ay wadaan aad ka yaabto, oo mataqaan hawo furan ku wada hadlaya, mataqaana qur-aanka ku aqrinaya oo leh hawadaasa annaga adeegsanayna diinkaasa wax Soomaaliya inta badan ee kolleyba sida loo malaynaya naguma noqon doono, ku duceynaya habeenii maalin u fadhiya. Marka Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu aqbalaadii aan ka garan karno sida waafiga. Qof kastoo aad hadda xaafad ku aragto waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo labadii qof oo socotaba in ama shantii socota mid ka mid inuu ku yidhahdo warberyahan waa luuqa ku jiro, aniga waa isoo safmaray, adaaba yaabayo argagaxaya qofkii kula jooga ama kula taagnaa oo laba cisho markuu kaa maqan yahay ku yidhahdo war labada habeen meel baan ku qabaysnaayo aniga bahashii ay soo martay.
Ururka haweenka qaranka ayaa waday muddooyinkan wacyigelin la xiriirta COVID-19, waxaana xusid mudan in kulanka ay qayb ka ahaayeen koox fanaaniina oo fariimo suugaaneed waday. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.